Afraad ee min suurati Aali Cimraana ka mid ah. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: uma intaas ka gadaal, anzala, Ilaahay wuxuu soo dejiyey, calaykum dushiina, min bacdi alghammi, murugadii ka gadaal, amanatan, amni uu soo dejiyey, nucaasan, lulmo ayuu soo dejiyey, nucaaskaasoo yakshaa daa'ifatan, daboolaya, daa'ifadaasoo minkum, idinka mid ah, wa daa'ifatun, koox, daa'ifadaasoo qad ahamatum, hamisay, qad ahamatum anfusuhum dheh, nafafyaalkoodu ay murugo gelisay, yadunnuuna, waxay malaynayaan, billaahi, Ilaahay, hayra alxaqi, xaqa hayrkiisay u malaynayaan, danna aljaahiliyati, jaahiliyadii malaheedii ayay malaynayaan. Waatana yaquuluuna, waxay leeyihiin: hal lanaa, hal lanaa man hal hee lanaa, annaga ma noo sugnaaday, min alamri, amarka xaaluu ka mid yahay, min shayin, shay-un ma noo sugnaaday? Qulna, Nabi Maxamedow calayhi salaatu wasalaam, ina alamra, amarka, kullahu, dhammaantii, lilaahi, Allah u sugnaaday. Qaala tacaala, Ilaahi wuxuu yidhi: yukhfuuna, waxay qarinayaan, fii anfusihim, nafafyaalkooda dhexdooda waxay ku qarinayaan, maa laa yubduuna laka, waxaysan kuu muujinaynin, maa ayay qarinayaan, laa yubduuna, aysan muujinaynin, laka, adiga aysan kuu muujinaynin. Yaquuluuna, waxay leeyihiin: low kaana lanaa, hadduu noo sugnaan lahaa, min alamri xaaluu ka mid yahay, shay-un hadduu noo sugnaan lahaa, maa qutilnaa, nalama dileen, haahunaa, meeshaa nugulama dileen. Qulna, Nabi Maxamedow calayhi salaatu wasalaam, low kuntum, haddaad ahaan laheedeen, fii buyuutikum, guryihiina dhexdooda, labaraza aladiina, kuwii, sow ma arkaysid, waa soo banbixi lahaayeen, kutiba calayhim alqatlu, lagu qoray dilka, lagu qoray dushooda, ilaa madaajicihim, makaano jiifyaalkooda ay usoo bixi lahaayeen. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu ihi: waliyabtaliya Allah, Ilaahay murugadaas ou idinku abaalmariyey, liyabtaliya Allah, waliyabtaliya Allaahu, Ilaahay inuu imtixaano daraaddeed, maa fii suduurikum, quluubtiina wixii ahaaday, iyo waliyumaxisa, inuu dahiro, maa fii quluubikum, quluubtiina wixii ahaaday. Wallaahu, Ilaahayna, caliimun weeye, alla aqoon badan, bidaati suduuri, laabaha waxa uu saaxibka ah. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: ina aladiina, kuwa, tawallow, jeestay, minkum, xaalay idinka mid yihiin, yowmaltaqal jamcaani, labadii kooxood kulankoodii maalinteedii jeesteen, kuwii muslimiinta ahaa iyo kuwii gaalada ahaa maalintay kulmayeen, innamaa, wax kale ma ahane, istazallahum shaydaanu, shaydaanaa simbiririxiyey, sow ma arkaysid, bibacdi maakii sababtii, qaarkii sababtii ayuu ku simbiririxiyey, kasabuu, ay shaqaysteen, bibacdi maa kasabuu, bisababi bacdi maa kasabuu, waxay shaqaysteen qaarkii sababtii ayuu ku simbiririxiyey. Ilaahay wuxuu yidhi marka subxaanah: walaqad cafa allaahu canhum, wallaahi Ilaah baan ku dhaartay, laqad xaqiiqee cafa allaahu, Ilaahay waa cafiyey, canhum, ayaga xaggooda. Ina Allaha, Ilaahay, hafuurun, alla dembi dhaafid badan weeye, xaliimun, ee dulqaad badan. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu, war dadka xaqa rumeeyeenow, laa takuunuu, ha ahaanina, kaaladiina, kuwii oo kale, kafaruu, gaaloobay, oo waqaaluu, idhaahdeen, liikhwaanihim, fii ikhwaanihim, walaalahood dhexdooda ku idhaahdeen, idaa darabuu, hadday safrayaan, fil ardi, dhulka korkii, aw ambase kaanuu, ay ahaadaan, guzan, kuwa duulay, low kaanuu, hadday ahaan lahaayeen, cindanaa, agtannada, maa maatuu, lama dileen, maa maatuu, ma aysan dhinteendheh, wamaa qutiluu, lamana dileen. Ilaahay wuxuu yidhi subxaana, arrinkaas sidaas uu Ilaahay subxana wa tacala quluubtooda ugu abuuray. Muxuu ugu abuuray? Liyajcala Allaahu, Ilaahay inuu yeelo, daalika, kaas, xasratan, shallayto, fii quluubihim, xasradoo fii quluubihim, quluubtooda ahaatay. Wallaahu, Ilaahi, yuxyi, waa nooleeyaa, wayumiitu, waa dilaa. Wallaahu, Ilaahay, bimaa tacmaluuna, waxay camal falayaan, basiirun waaye, alla uu arag badan. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: walain qutiltum, wallaahi lain qutiltum, haddii laydin dilo, fii sabiili illaahi, waddada Ilaahay haddii laydinku dilo, aw muttum, aad iska dhimataan, la makfiratun, dembi dhaafid, makfiraduu min Allaahi, Ilaahay xaggiisa ka ahaatay, iyo waraxmatu, naxariis ayaa khayrun, khayr badan, mimaa kii xaggii ka khayr badan, yajmacuuna, dadku ay kulminayaan. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: walain muttum, haddaad dhimataan, aw ambase qutiltum, laydin dilo, la ila Allah, Ilaahay xaggii ayaa tuxsharuuna, laydin kulminayaa, Ilaahay yaa hortiisa istaagaysiin waay. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: fabimaa raxmatin.
Fa bisababi raxmatin, naxariis sababteed, naxariistaasoo min Allaahi, Ilaahay xaggiisa ka ahaatay, ayaa linta u jilcsanaatay lahum, mu'miniinta iyo saxaabada aad u jilcsanaatay, naxariis Ilaahay xaggiisa ka ahaatay. Walow kunta, Nebi Maxamedow, haddaad ahaa lahayd calayhi salaatu wasalaam, fadan, mid dabeecad xun, khaliida alqalbi, qalbigiisu ou qallalan yahay ou kakan yahay, lanfaduu, way kala gadoomi lahaayeen, min xawlika, agagaarkaagay ka kala gadoomi lahaayeen. Facfu canhum, iska cafi xaggooda saxaabada, soo ma arkaysid? Wastakfir lahum, dembi dhaafid Ilaahay u weydii, washaawirhum, la tasho, fi lamri, amarka dhexdiisa. Faidaa cazamta, haddaad go'aansato ood arrinkii inaad ku dhaqaaqdo aad go'aansato, fatawakal cala Allah, Alla dushii tala saaro, maxaa yeelay ina Allaha Ilaahay yuxibu, Ilaahay almutawakkiliina ayuu jecel yahay kuwa asiga tala saarta. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: in yansurkum Allah, Ilaahay hadduu idiin hiiliyo ou idiin gargaaro, falaa ghaaliba, mid idinka rayn karo ma jiriyo, lakum idinka. Wain yakhdulkum, Allah hadduu idin hoojiyo oo garabkiina ka baxa, faman waa kuma, daakan alladii waa kuma, yansurukum idiin hiilinaya oo idin gargaaraya, min bacdihi, Ilaahay markuu idin hoojiye ka gadaal? Wa cala Allah, Alla dushii kaliya, falyatawakal ilmu'minuuna, mu'miniintu ha tala saarteen. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wamaa kaana linabiyin, nebi uma habboona umana bannaana, sow ma arkaysid, an yaqulla, inuu khiyaano. Waman yaqlul, qofkii wax khiyaana, ya'ti bimaa qalla, ya'ti wuxuu la imaanayaa, bimaa qalla, wuxuu khiyaanay, yowma alqiyaamati, maalinta yowma alqiyaama. Uma tuwafaa, waa loo oofinayaa, kullu nafsin, naf dhammaanteed, maa ayaa loo oofinayaa, kasabad ay shaqaysatay, walxaalaa la oofinayaa, hum ayagu laa yudlamuuna, aan la dulminaynin. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: afaman qof itabaca raacay ridwaan Allaahi, Ilaahay raalli ahaashadiisa raacay, kaman miyuu la mid yahay qof baa'a la laabtay bisakhatin, caro, caradaasoo min Allahi, Ilaahay xaggiisa ka ahaatay, wa ma'waahu, makaano dumankiisa, jahannamu, jahannamo weeye. Wa bi'sa, waxaa baas lahaaday, almasiiru, meel loo ahaado oo loo laabto, hiya jahannamada baas lahaatay. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: hum dadku, soo ma arkaysid, darajaatun, darajaal kuwa u saaxiibo weeye, cinda Allaahi, Ilaahay agtii. Wallaahu Ilaahay basiirun, alla arag badan waaye, bimaa yacmaluuna, waxay shaqaysanayaan. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wallaahi, Ilaah baan ku dhaartay, laqad xaqiiqee manna Allaahu, Ilaahay waa galladaystay, cala almu'miniina, mu'miniinta dushooda, id waqti uu galladaystay, bacada fiihim, oo uu soo diray, rasuulan, rasuul, rasuulkoo min anfusihim, nafafyaalkooda xaggooda ka ahaaday, rasuulkoo yatluu akhrinaya, calayhim dushooda, aayaatihi, Ilaahay aayaadkiisa ku akhrinaya, oo wayusakiihim dahiraya, oo wayucallimuhum baraya, alkitaaba, kitaabka baraya, iyo walxikmata, sunnada. Wain kaanuu, waxay ahaayeen muslimiintu, min qablu, rasuulka ka hor, la fii dalaalin, baadi dhexdeeday ahaadeen, mubiinin ee cad. Saasuu Ilah leeyahy subxaana wa tacaala. Uma anzala calaykum min bacdi alghammi, markii saxaabadii ay jabeen, ay kala carareen, oo Ilaahay ku abaalmariyey murugo, murugo kale dusheeda ahaatay. Sababtaasna Ilaahay noo sheegay subxaana wa tacala xikmaduu ka leeyahay: likay laa taxsanuu calaa maa faatakum walaa maa asaabakum, wallahu khabiirun bima tacmaluuna. Ilahay markaasu wuxuu yidhi subxaana: uma intaas ka gadaal, anzala Ilaahay wuxuu soo dejiyey, calaykum dushiinna, min bacdi alghammi, murugadii ka gadaal, amanatan, amni uu soo dejiyey. Nucaasan ka bedela marka, nucaasan lulma amba gamaanyo hurdo ayuu soo dejiyey. Nucaasku waxaa waaye qofka hurdo aan maankiisa qaadanaynin ou lulmoonayo, waa lulmoona bis. Dagaalkiana lagu jirahayd, seefiyaha isku siiban qofku markaasay saas leedahay, waa lulmoonaya qofku. Markay lulmooto meeshaas dagaalkii iyo murugadii iyo wixii dhib ahaa iyo welwelkii walbahaarkii, qof dagaal ku jirtay ahayd oo indhaheedu saas u taagan yihiinna waa nasane, waa nasri. Marka dagaalka haddii qof dagaal ku jirto, jihaad ku jirta, haddii ay gamaayooto, waa nasri min Allahi subxaanahu wa tacaala. Qofku haddii ay idoo salaad ku jirta hurda qabatanay lulmootana, shaydaanaa wada, shaydaanaa haysta. Soo ma arkaysa? Cabdullahi bin Mascuud saasuu yidhi. Cabdullahi bin Mascuud radia Allahu canhu wuxuu yidhi: hurdada ama gamaanyada iyo lulmada dagaalka dhexdiisa qofku ku lulmooto, waxaa weeye Ilaahay nasri iyo gargaar uu keeno waa.
Haddii qofku ku lulmooto salaada dhexdeedana, shaydaan aa juqaynaya oo hurdisiinaya. Waa kaasaa. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala rasuulkaa la dilay, saxaabadii 70 ragaa meeshan yaal, soo ma arkaysid, khaniimadii ay waayeen, intaasoo qofoodaa ka dhaawacan, soo ma arkaysid. Haddana Ilaahay subxaana wa tacala waxa u keenay waa lulmoodeen. Lulmadaasu marka waa gargaar Ilahay xaggiisa ka ahaatay. Ilahay waa kana anzala, Ilahay saasuu leeyahay, waa sakiina, xasilooni uu Ilahay kusoo dejiyey subxaana wa tacaala. Yah, inayna cabsan, ayadoo 3000 oo askari ay weerarku soo qaadeen, ay maxaan kura dagaal kula jiraan, ay 70 ka dileen, ay rasuulka ka dhaawaceen. Mugi dambe hadda waa la helay. Marka Ilaahay markuu wuxuu leeyahay rasuulkii la helay ee maxaa burburadu rasuulku ku jiray calayhi salaatu wasalaam, dadkana dhibaato weyna ku dhacday. Tusciduuna walaa talwuuna calaa axadin, soo ma arkaysa, qof jaban xataa ama dhaawaca ku laaban mahin saxaabadu calayhi salaatu wasalaam. Lacalla haddii uu jiifiyo waddada dhexdeeda oo meeshuu ku carara uu ku aadi lahayn, waa dardari lahay, waa kormari lahay. Walaa talwuuna calaa axadin, saas waa. Ilaahay markaasuu yidhi anzala calaykum, dushiina wuxuu Alla ku soo dejiyey, min bacdi alghammi, murugadii ka gadaal, amanatan, amnigu ku soo dejiyey. Waxay ahayd in nucaaska la soo hormarsho oo amanada dib loo dhigo, sida Suurat Lanfaal oo kale, id yugashiikum annucaasa amanatan minhu. Soo ma arkaysa? Liannahu nucaasku wuxuu ka dhigan yahay, maxaan ku rahdaa, sifo amba maxaan ku rahdaa, wuxuu ka dhigan yahay almafcuulu liajlih camal, booskaasuu joogyaa. Laakiin maxaa loo soo hormariyey amanada? Amanada waxaa loo soo hormarshay amni in lagu helo goob dagaal. Waa qariib, soo ma? Yaa keenaya amnigaas? Ilaaha keenaa marka subxaanahu wa tacaala. Allah soo dejiyey, saas waa, saasaa loo soo hormarshay. Sha'nigeeda aa weyn oo cadiima amniga, markaasaa la soo hormarshay oo nucaaska laga soo hormarshay. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: uma intaas ka gadaal anzala, Ilaahay wuxuu soo dejiyey, calaykum dushiina, min bacdi alghami, murugadii ka gadaal, amanatan ay ilamna, amni ayuu soo dejiyey. Nucaasan ou soo dejiyey, waa bedel, amanadaa ka bedele, nucaasan lulmo iyo gamaanyo amba maxaan ku rahdaa, soo ma arkaysa, hurdo ayuu soo dejiyey Ilahi subxana wa tacaala. Nucaaskaanu marka qofka maanka sida hurdada, qofka markay hurdo wixii agagaarkeeda ahaaday aysan ka war haynin ma ahan, waa og tahay, waa taagan yahay. Wuxuu leeyahy Zubayr ibnu Cawaam, soo ma arkaysi, seeftaydu waxay ka dhicaysay gacantiidu leeyahay Zubayr ibnu Cawaam. Anas binu Maalik waxay leeyihiin, yani iyo Talxa ibnu Cubaydillaahi, seeftu gacanteynay ka dhacaysa markaan lulmadaasaana qabatay leeyihiin. Markaasaa seeftiin gacanta ku haysano fataq dhulka ku dhehe, markaasaan soo qabanayna, soo qabanayna. Soo ma arkaysa? Nucaasan lulmo amba gamaanyo ayuu Ilaahay soo dejiyey, gamaanyadaasoo yaqshaa, soo ma arki, daboolaysa. Waa qiro midda hadda noo qoran. Yaqshaa damiirku wuxuu u noqonaa nucaaska. Haddii la yidhaha taqshaa, qirada kalena waxay noqonaya taqshaa amanadaasu, taqshaa ay noqonaya hiya amanaduba daboolaysa. Damiirku wuxuu u noqonaa amanada. Nucaaskaasoo yakshaa daboolaya daa'ifatan koox oo minkum idinka idinka mid ah. Kuwii mu'miniinta iimaankooda qawiga oo ahay waa lulmoodeen, hurda qabanayso. Munaafiqiinta maya, dhegeysa kuwan kale. Wa daa'ifatun koox qad ahamathum, waxaa murugo gelisay, anfusuhum nafafyaalkooda. Say u murugo gelisay? Yadunnuuna waxay malaynayaan, billaahi Ilaahay waxay u malaynayaan, hayra alxaqi, xaqa hayrkiisay u malaynayaan, danna aljaahiliyati ay u malaynayaan. Waxay leeyihiin rasuulku qur'aankan uu soo dejiyey xaq ma aha, Ilaahay qur-aankuu soo dejiyey, cafwan, Ilaahay qur-aankuu soo dejiyey xaq ma ahan, saasay moodaya ay leeyihiin. Danna aljaahiliya saas waay, qur'aankaanu xaq ma ahan, rasuulkuna xaq ma ahan, rasuul maba ahanba. Hadduu rasuul ahaa lahay waa maxaan ku macsuuma, waayo rasuul rusushiye dagaalkan waa loo gargaari lahay. Meeshaasay la gaartay ogow rasuulku inay risaaladiisii la inkiro. Danna aljaahiliyadu waxa waaye jaahiliyadu rasuulka ma ogolayn, soo ma ahayn? Jaahiliyadu ma ogoleen, ma ogoleen Ilaahay inuu qur'aan soo dejiyo oo waxaanu xaq yihiin. Saasay daa'ifadaanu maleeyeen. Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu soo dejiyey inaysan xaq ahayn, wacdigou ballan qaadee nasrigii iyo gargaarkii inay waxaas wax ka jira aynaysan ahayn, saasay maleeyeen. Rasuulkuna xaq uusan ahayn. Marka waa juhalo, rasuulku waa xaqe, macsuum rasuulku kama ahan. Dagaalka markuu geliyo in la dhaawaco amba ciidankiisu ay jabaan, macsuum rasuulku kama ahan calayhi salaatu wasalaam. Soo ma arkaysa?
Sababtoo Ilaahay sooma dhihin watilka alayaamu nudaawiluha bayna annaas? Soo Ilaahay ma dhihin subxaana wa tacaala? Macsuum rasuulku dhinacaas kama. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay wadaa'ifatun koox qad ahamatum waxaa murugo gelisay anfusuhum nafafyaalkoodii. Naftoodun bay ka murugaan, war intaad geysaa, intaad ka baxdaa, ama lagu dilaa, intay ku badbaadeen, saasay ku jiraan bas. Rasuulkii maxaan kula dhaawacay iyo saxaabadan la laayay iyo maxaan kula waxaas umaba jeedaanba, iyo diinkan haddii nimankan gam laga dhigo diinkan meesha ka baxay, maba uma jeedaan, dhinacaas ka murugaayaane, murugadaasu ma haysee, naftooda bisaa khusayso Ilah leeyahay subxaanahu wa tacaala. Yadunnuuna waxay malaynayaan billaahi, Ilaahay waxay u malaynayaan. Sow ma arkaysa daa'ifadan soo mutaysa yadunnuuna uga khabar. Yadunnuuna waxay u malaynayaan daa'ifadaasu billaahi Ilaahay hayra alxaqi, xaqa hayrkiisa, danna aljaahiliyati ay u malaynayaan. Jaahiliyadda dannigeeday u malaynayaan. Yaquuluuna waxay leeyihiin hal lanaa, hal hee, waa istifhaam, hal hee lanaa anaga ma noo sugnaaday min alamri xaaluu ka mid yahay min shayin, shay-un ma noo sugnaaday? Arrinka tale ma ku leenahay? Shalay ra'yiyaan dhiibannay, yaan la bixinaan dhahnay, magaalada dhexdeeda ha lagu dagaalamaan dhahnay, waana la diido, waa la soo baxay. Hadda shaqamaan ku leenahay annaga? Hal lanaa min alamri min shayin, shay-un ma ku leenahay? Ilaahay markaasuu yidhi u jawaab Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, warkaanaan ku leeyahay kuu sheegayo ugu jawaab. Qulna Nabi Maxamedo calayhi salaatu wasalaam, ina alamra amarka kullahu dhammaantiis lilaahi u sugnaaday. Nabi Maxamedaa baa lahaynba calayhi salaatu wasalaam, shaqaba ku lahayn amarka. Laysa laka min alamri shayun, soo sooma marin? Laysa laka min alamri shayun ow yatuuba calayhim ow yucadibahum fainahum daalimuun. Nabi Maxamed lagula hadla saas calayhi salaatu wasalaam. Marka Ilaahi wuxuu leeyahay qul dhe Nabi Maxamedo calayhi salaatu wasalaam, ina alamra amarka kullahu dhammaantiis lilaahi alla u sugnaaday. Ilaahay markaasuu yidhi subxaanahu yukhfuuna waxay qarinayaan fii anfusihim nafafyaalkooda dhexdeeda waxay ku qarinayaan maa ay ku qarinayaan laa yubduuna laka aysan kuu muujinaynin. Maxaa waaye Ilaahayow? Waa tanaa. Yaquuluuna waxay leeyihiin low kaana lanaa hadduu noo sugnaan lahaa min alamri xaaluu ka mid yahay shay-un hadduu noo sugnaan lahay maa qutilnaa haahunaa nagulama dileen, meeshaan kuma dhimaneen. Waa jahli sooma? Jahli yani caqiido aad fasid u ah waay, waana noo imaan doontaa. Dadka gaalada caqiidada aaminsan yihiin waay. Low kaana lanaa hadduu noo sugnaan lahaa min alamri amarka xaaluu ka mid yahay shay-un hadduu noo sugnaan lahaa maa qutilnaa haahunaa meeshaan nagulama dileen. Taladu hadday gacanteenna ku jirto alla ilaah meeshaan nagulama dileen. Gaaladu saasay aaminsan yihiin, waana caqiido faasida oo aad u xun, muslimiintuna ma aaminsana waxaas. Saas waa meeshaan haddii aana imaan lahayn nagulama dileen, saasay leeyihiin. Ilaahay markaasuu wuri u jawaab Nabi Maxamedow calayhi salaatu wasalaam, qulna Nabi Maxamedow low kuntum haddaad ahaan laheedeen fii buyuutikum guryihiinna oodna soo bixinina labaraza aladiina kuwii waa bambixi lahaayeen calayhim kutiba calayhim alqatlu lagu qoray ilaa madaajicihim u soo bambixi lahay. Meeshay jiifanayaan, qubuuraha ay jiifanayaan ayay tigi lahaayeen, bannaankay soo aadi lahaayeen. Labaraza aladiina ladahara aladiina kuwii waa daahiri lahaayeen oo way soo muuqan lahaayeen kutiba calayhim dushooda lagu waajib yeeloo lagu qoray alqatlu dilka ilaa madaajicihim makaanu jiifyaalkooda ayay u soo bixi lahaayeen. Waa qubuuraha qofku hadday dhimato waa jiifata sooma? Amba waraaba ha ku cunyo, amba liba ha ku cuno, amba maxaan ku dhaha iska dhimo, amba ha lagu dilay, haddaad naftu kaa baxday kabacdi qabrigaa jiiftaa, waa jiifatay. Soo ma arkaysa? Ilaa madaajicihim. Nin reer baadiya ayaa waxaa maqlay iyadoo la akhrinayo fii suurati maxaan ku rahdaa Takaathur, alhaakum takaathuru xataa zurtum almaqaabira. Reer baadiyana waay. Markaasuu yidhi Ilaah baan ku dhaartee, ninka zaa'irka wax badan ma joogo. Ninka zaa'irka meesha uu soo ziyaartay, nin zaa'iraaba tay wax badan maa taagnaane. Cid aad u tagtay oo salaan ugu tagtay, intaad salaamaysid oo inta laga qadaynayo iyo martiqaadkaasuu ka jira bisaa jooga, waa soo hoyadana sooma gurigaa soo aade. Qabriguna saas waa yuri. Qabrigana waa sidaasoo markii la jiifto ee qofka meydka la jiifiyo waa laga tegaa, wax badanaa ka dambeeya sooma? Alxashru walnushuuru walbacth maxaa walxisaabaa ka dambeeya sooma? Marka qabrigu ma ahan, dadka qaarkood waxay leeyihiin gurigiisa ugu dambeeyaa la geeyey qofka meydka. Waa qalad. Lama geynin meeshaas uguma dambayso qofka, waa meesha bilowga, waa aakhira bilowgeedi, waa gurigu ugu horreeyey oo aakhira ka bilaaba, barzaqa ka bilaabanaya waa. Soo ma arkaysa? Laakiin shaqadu waa dhiman tahay, shaqadu ma dhowa.
Marka Ilaahay wuxuu leeyahay low kuntum haddaad ahaa laheedeen fii buyuutikum guryihiinna labaraza aladiina kuwii waxa uu soo muuqan lahaa, labaraza aladiina kuwii waa soo daahiri lahaayeen dheh, kutiba calayhim alqatlu dilka lagu qoray dushooda, ilaa madaajici makaanu jafiyaalkooda. Waliyabtaliya Allahu ficilka kan marka wuxuu ku cadfan yahay fa ahaabakum ghamman bigammin likay laa taxsanuu, soo ma ahayn? Ilaahay murugo oo murugo kale dusheeda ahaata uu idinku abaalmariyey. Maxuu idinku abaalmariyey? Waliyabtaliya Allaahu ilaahay inuu imtixaano daraaddeed ayuu idinku abaalmariyaa leedahay. Meeshaasaad geenaysa ahe waa soo qadari kartaa facala Allaahu dalika maa facala liyatabayana dalika iyo waliyabtaliya Allaahuna. Laakiin xaggaas maxaan ku waxaa soo qadartay iska dhaaf, xaggaas gey. Waliyabtaliya Allaahu ilaahay inuu imtixaano. Marka laamtaanu laamul amr ma ahna, waa laamu tacliil. Laamu tacliilka waa la hoos dhigaa, laamu amarkana waa reeban tahay, waa reeban tahay. Waidaa saalaka cibaadii canii fainii qariibun ujiibu dacwata daaci idaa dacaan falyastajiibuu lii walyu'minuu bii uma liyaqduu tafathahum walyuufuu nuduurahum falyacbuduu raba hada albeyt aladii acamahum min juuc. Falyacbuduu, soo ma arkaysa? Laamul amarka waa maxaan ku irahdaa ficilku maxaan ku irahdaa laamtiisu waa reeban tahay iyadu, laakiin laamu tacliil waa hoos dhigan tahay. Wow intaa ka mariyo, uma intaa ka marto, maxaan ku irahdaa fa'du intaa ka marto, waaw tacliilka markay tahay, laamu tacliil markay tahay way iska hoos dhigan tahay. Laakiin laamul amarka haddii xuruuful cadfi oo wowda iyo uma iyo maxaan ku fa'da inta laga maro laga mariyo waa remi. Falyacbuduu uma liyaqduu, uma arkiis falyastajiibuu lii walyu'minuu, waa inta laga marshaa haddaad rabto inay reebmaysa in kale kala ogaanaysa. Ilaahay marka wuxuu leeyahy subxaana waliyabtaliya Allaahu ilaahay inuu imtixaano daraaddeed ayuu idinku abaalmariyey murugadaas. Maa fii suduurikum laabihiina maaga ahaaday inuu imtixaano jarribo. Soo ma arkaysid iimaankii iyo qofka iimaankooda uu raasikh yahay, uu culus yahay, oo musiiba markay timaado iyo musiiba markay timaado waa ku sabra qofka iimaankeedu qawi yahay. Haddaysan iimaanna waa Ilaah ku shukriya, soo ma? Qofkaasaa Ilaah kala goya. Qofka argagaxaysa ee dhehayso nabadgelyo bis rabto, inaan la taaban, inaan la xirin, inaan la dilin, inayna dhibaato dhicin bisay uu islaamku ku jecel yahay. Laakiin haddii dhibaato dhacdo waa ka carara. Taasaa Ilahay ku kala fiiriya subxaana wa tacaala. Waliyabtaliya Allaahu ilaahay inuu imtixaano darteed ayuu murugadaas ugu abaalmariyey maa fii suduurikum laabihiina wixii ku jira, iyo waliyumaxisa inuu ilaahay kala shaandheeyo maa fii quluubikum quluubtiina waxa ku jira, nifaaqii iyo shirkigii iyo shakigii iyo waxaasaa la kala fiirinaya. Waliyumaxisa inuu kala shaandheeyo maa fii quluubikum quluubtiina waxa ku jira. Soo ma arkaysi? Wallaahu ilaahi caliimun waa alla aqoon badan bidaati suduuri, bidaati suduuri laabaha waxuu saaxiibka ah. Dad badan oo ka mida munaafiqiintii ayaa hadleen maalintii oo yidhahdeen Maxamed xaq ma ah, hadduu xaq yahay waxa maanta nagu dhacay maa ku dhici lahay. Munaafiqanu marka dagaalkii waaba la naqday, Cabdullahi binu Ubay binu Saluul dadka waa la naqday, laakiin meesha uu joogaanay ka hadlayaan. Sababtoo ah saxaabada waxaa ku jira soomaan Khasraj iyo Owsay ka kooban yihiin, Ansaaru iyo Muhaajiriinay saxaabadu ka kooban yihiin. Khasraj iyo Owsna waxaa badan reer Khasrajaa badan, labada qabiiloo Carbeed oo Ansaareed waxaa u badan Khasrajaa badan. Ows waa laga badanya, qabiil yar waa Ows. Cabdullaahi binu Ubayna wuxuu ka dhashay reer Khasraj uu ka dhashay. Dadka 70-ka meesha lagu dilana kuwaasaa u badan, soo ma arkaysa? Markaasuu asiga dhansaan leeyahay karkara, walaalaheen asuu leeyahay, walaalaheen se walaalkaa ku noqda, ninka waa mu'min, adise munaafiqa tahay, gaal ah, ma arkaysa? Ilaahay marka tii uu ogyahay wuxuu leeyahay wallaahu caliimun bidaati suduur, waa ogyahay waxay ku hadlayaan. Liannahu ilaahay caliimun alla aqoon badan waaye bidaati suduuri laabaha waxa uu saaxibka alla u aqoon badan waaye. Qaala tacaala ilaahay wuxuu yidhi ina aladiina kuwa tawallow jeestay, soo ma arkaysid, minkum idinka idinka mida yowma altaqal jamcaani labadii kooxood kulankoodii yoomkiisa jeestay, inamaa wax kale maahan istazallahum shaydaanu shaydaanaa simbirixiyey oo inhisaamka iyo jabka u keenay. Muxuu ugu keenay? Bibacdi maakii, bisababi bacdi maa sababtii qaarkii ayuu ugu keenay kasabuu ay shaqaysteen. Oo rasuulku markuu meeshi fadhiisiiyey oo jabalkaan ka tegina yidhi waa soo baxeenoo warkii khilaafeen, shaydaanaa simbirxuu yidhi walaalihii waa guulaysteen, xaa ka qabaysiin meesha, qaniimadan yaydin dhaafin, soo degdha. Saas waa bibacdi maa kasabuu ilaa leeyahay. Inamaa wax kale maaha Istazallahum shaydaanu, shaydaanaa simbirirxiyey. Soo ma arkaysid? Bibacdi maa kasabuu, bisababi bacdi maa kasabuu, waxay shaqaysteen qaarkii sababtii ayuu ku simbirixiyey Ilaahay. Markaasuu yidhi subxaana, wallaahi Ilaah baan ku dhaartee, laqad xaqiiqee cafa allaahu, Ilaahay waa cafiyey, canhum muslimiin, maxaan ku idhaha, saxaabadii oo cararay waa cafiyey oo shaydaanku simbirixiyey. Layskuma haysto, amba jabalka ka soo degtaano amba kabacdi ha cararaano, layskuma haysto. Uu Ilahay weyda cafiyey. Waa ummadda Nabi Maxamed calayh salaatu wasalaam soo u jecel yahay, ummadda khayriyaday leedahay ka mid tahay, soo maaha? Ilaahay markuu nabigeena ka hadlay calayh salaatu wasalaam ghaswatu Tabuuk, waa soo marra suuratu Tawba, ee rasuulka Ilaahay uu doono inuu canaanto, Ilaahay wuxuu yidhi: cafa allaahu canka. Soo ma arkaysa? Ilaahay waa ku cafiyey adiga ee lima adinta lahum, maxaad ugu idintay nimanka munaafiqiinta? Maxaa u dhigaysa? Soo baxa. Ilaahay subxaana wa tacaala markuu cafiyey oo cafiguu hormarshay, waa xasila rasuulka, soo maha? Maxaad uga idintay kabacdiyaa la yidhi. Sidoo kale marka saxaabada lamaga hormarin wayda, maxaan ku radaa, cafi inta loo soo sheegay qaladaadkay galeen ayuu Ilaahay kabacdi wuxuu yidhi: walaqad cafa allaahu canhu. Kabacdi Ilaahay qur-aankiisa haddaad rumaysan tahay, saxaabadii qaswatu Uxud cararay ee kuwii jabalow rumaadka soo degtay in Ilaahay cafiyey, soo Ilaahay kuma sheegin? Rumaysahe, kadibna wax ka sheegin. Hal mar afkaaga u kala qaadin oo hadhihin hebelaa cararay iyo hebelaa jooga iyo saas hadhihin. Shiicadana weerkaas meeshaasay waxay leeyihiin ma cararin, Cuthmaan waa carariyey, maxaan ku laakiin Cali ma cararin, waa taagnaay, saas waa ay ku leeyihiin. Haddii qof kastoo carartay iyo qof kastoo sugnaataba, Ilaahay wuxuu yidhi: walaqad cafa allaahu canhu. Ilaahay subxaana wa tacaala waa idin cafiye, waa idin saamaxo wuri. Maxaa yeelay ina Allaha Ilaahay ghafuurun, alla dhaafid badan weeye, xaliimun ee dulqaad badan, subxaana wa tacaala. Barnaamijkaas waa la xiray. Ilaahay marka wuxuu nogala warramayaa caqiidada ay rumaysan yihiin gaalada iyo munaafiqiinta. War caqiidada ha qaadanina, waa caqiide qaldan. Qaala tacala, ilahi wuxuu ya ayuha aladiina aamanuu, dadka xaqa rumeeyeeno, laa takuunuu ha ahaanina kaladiina kuwii oo kale kafaruu gaaloobay oo waqaaluu iraadeen liikhwaanihim fii ikhwaanihim, walaalahood dhexdooda ku iraadeen. Liikhwaanihim laamtaasu bimacnaa fii inay tahay iyo bimacnaa can inay tahay, labadaasaa fiican, cillo ma noqonayso. Waqaaluu iraadeen, laa mutacadiya ma naqaysan ka wadaa, laa mutacadiya oo la yidhaha mafcuulkii oo qaaluu weeyaanoo laamtaana maxaan ku raha mutacadi u ah ma ahan sidaa. Wa qaaluu iraadeen laa takuunuu kaladiina kuwii kale ha noqonina kafaruu dhaheen oo waqaaluu iraadeen liikhwaanihim can ikhwaanihim, walaalahooda xaggooda ka iraadeen, ee walaaladu u dhihi maayaan, walaaladu waa dhinteen, soo ma? Liikhwaanihim can ikhwaanihim ay ka dhaheen, amba liikhwaanihim fii ikhwaanihim, walaalahood dhexdooday ku dhaheen. Idaa darabuu markay safrayaan fi lardi dhulka korkii, ow amase kaanuu ay ahaadaan guzan kuwa dullaana, low kaanuu hadday ahaan lahaayeen cindanaa agtanada maa maatuu ma aysan dhinteen, wamaa qutiluu mana la dileen. Saas caqiidadaas waa faaside. Haddii lagu dili rabo iyo haddaad toos u dhimo rabtaba, laba jooroba soo laguma dhihin fii buyuutikum walow kuntum fii buruuji mushayada. Guri kasta oo sar iyo dhufays kasta ku jir, geeridu waa ku imaahe, ma ku dhaafaysa, soo ma? Caqiidadaas anaka aaminsan. Geeridu waqtigaa hadduu dhammaado, meel kastood ku jirto ood ku dhuuma maagto, malakumood isaga difaaci maagto, maya, waa lagu soo gela. Wax celsha ma jiraan, malakumood wax celiya ma jiraan. Walidaalika waxaa la yidhahdaa Nabiyullaahi Daawuud wuxuu ahaa nin aad u qiiro badan. Markuu gurigiisa ka tegayo, xaaskiisa iyo ilmaha guriga kor uu qufuli jiray. Markaasuu inta maalin ka tegey oo maalin dambe soo laabtay, xilli dambe uu soo laabtay. Markaasuu wuxuu u yimid, markuu gurigii soo furiyey, saaxadda guriga nin taagan u yimid. Markaasuu waryaa taa, waryaa maxaa guriga kusoo gelishay, maxaa tahay adiga? Markaasuu wuxuu uri: waxaan ahaa aniga qof aan guryaha idan weydiisan hadduu soo gelayo. Markaasuu wuxuu uri: idan anta malakulmowt, malakulmowt maa tahay, malakulmowtaa tahay uri. Asuu uri: haa. Markaasuu wuxuu uri: maxaad socotaa? Naftan kaa qaadi rabaa uri. Waa meesha kor waa furan tahay, waa guri barxadiisi. Markaasuu wuxuu yidhi: war ciddaan la ballama hadda way aan cidda u tago, aan salaamo aan tago. Markaasuu yidhi: maya, waqtiga waa dhammaaday. Meeshuu u qaaday, soo ma arkaysa? Marka tawsiya lagama gaaro markii lagu imaan raba adiga. Malakumowdna dhufays kasta iyo guriga madaxtooyada meesha ugu dambaysa haddaa ku jirto, dig uu soo leeyahay. Maxaan ku idan iyo albaabka laga furana ma jirto, ma jirto. Saas waa caqiidada muslimiinta, soo ma arkaysa?
Wa qaaluu idhaahdeen liikhwaanihim, walaalahooda xaggooday waxay ka idhaahdeen, idaa darabuu hadday safrayaan fil ardi dhulka korkii, ow kaanuu ay ahaadaan guzan kuwa duulaan ah oo duulaya, low kaanuu hadday ahaan lahaayeen cindanaa agtannada maa maatuu ma dhinteen, wamaa qutuluu lamana dilin. Maxaa Ilaahay saas uga yeelay subxaana wa tacaala? Ilaahay wuxuu leeyahay quluubtooda saas Ilaahay ku abuuray, liyajcala Allaahu inuu yeelo daalika arrinkaas xasratan shallaayto, xasradoo fii quluubihim ahaatay, inay qoomamoodana la raba. Wallaahi saas haddaan yeeli lahay ma dhacdeen, saan saan haddaan yeeli lahay ou leeyahay. Wax xun waay marka, caqiide xun waay. Waxaa lay sheegay walaalaheenna uu maxaan ku aaday South Africa, dukaan uu furanaa ninkan, markaasaa Ilaahay u kala furaa Soomaalida ma soo ma Soomaalidu waa dadaal badan tahay, waa la dhacaa, gam aa laga dhigaa Soomaalida, qaarna waa la dilaa. Markaasuu walaalkiis oo kale aa furanaa meesha lafteedii oo joogaad isoo kasoo jeesaa, haddana shalana midaa lagu dilay. Waa intaas isuu leeyahay, iska gadaa wixiisa, caqiidadiisa fiiri. Kan marka South Africaanka wuxuu leeyahay la yidhi waxay u dilayaan, maxaa noo dilaysay markii loo weydiiyey, waxay yidhahdeen haddaad Soomaaliya joogi lahaydeen dukaankaan idiin furan iyo risiqagaana haysatiin aan heli lahayn, maxaa idin keenay meeshaan? Wixiiniya marka cuno weysiin, arsaaqdii Ilaahay noo qori lahay annaga heli lahayn aa idinka helo weysiinay leeyihin. Soo caqiide xun ma ah? War ninkaanu hadduu malaayiin haddii timaado oo Bakistaaniyiinta iyo Hindida iyo waa la aadaa meesha soo ma saa wax laga furtaa bici mushtar. Ninkii marka qaxootiga ahay oo hadda tegey refujiga ahay ataajira asoo WB ku socdaa, ha isla markiiba wax yar kabacdi qaaraa Ilaahay u fura soo maan oo tujaar noqda, malaayiin helay, soo ma arkaysa? Marka waxaan isku aragnaa hadda kahoraan u safray, waxaan isku aragnay wiil Soomaaliya oo dhallinyaro ah, Cali Cali aa la yidhahdaa, oo dhallinyaro ah, Ilaahay aa u furay subxaana wa tacaala, baabuurta ku socdo waa kala dhigdhiganaa, mid waxuu qaadanaa maanta, beritoole mid kaloo qaadanaa, kala arag, Ilaahay aa u furay subxaana wa tacaala. Waa ninka refujiga hadda soo gal. Waxaase waxay leeyihin marka kuwan gaalada, war ninkaanu hadduu xagga naga joogi lahay oonu waddankeena imaan lahayn, waxaanu haysto dhan anaga Ilahayna sii lahaa, maxaa keena meesha? Soo isku mid maaha. Marka caqiide xun waa marka caqiidadaas. Ilaahay wuxuu kuu qoray cid kaa cuni karta adiga ma jirto. Ilaahay hadduu waqtigu meeshu kugu dili lahaa iyo meeshaad ku dhima laheedana meel adiga fakaysa ma jirto, waa imaahi. Waxaa lee sheegay isla magaalada lafteeda South Africa, waxaa lee sheegay nin Soomaaliya kii walaalkiisaa wacay, markaasuu yimidaa la yidhi dukaan inta boorsidoo gadaal waaga dhabarka uga jirta, boorsa handbag yaroo wata ayuu dukaankii tegay uu ka shaqey lahaa. Asoo waaga taagan oon gelin dukaankii aa leeyahay dukaanka waa kana aad huga timiday, markaasaa asiga la dilay dhash, hadduu soo gelida dharka iskama dhigin, hadduu soo gelin. Ilaahay marka inta ka soo kaxeeya Soomaaliya oo saas uu sii tahriibi ayaa Ilaahay wuxuu ugu talagalay meesha in lagu dila soo ma waana tegaysaa, waa tegaya meesha lagugu talagalay. Marka waa caqiide xuna, waa caqiidadaas aaminsan, maxaan ku radaa, gaalada caqiidadooda ha qaadanina, waa ha aaminina. Ilaahay marka wuxuu leeyahay liyajcala Allahu dalika inuu yeelo daraaddeed ou saas u abuuray xasratan shallaayto fii quluubihim ahaatay. Wallaahu Ilaahay yuxyi waa nooleeya, wayumiitu waa dila, wallaahu Ilaahay bimaa tacmaluuna waxaad shaqaysanaysaan basiirun Allaahi uu arag badan waayo. Saasuu Ilahi leeyahay subxana wa taala. Allah wax dila waxna nooleeya. Qaala tacala Ilahi wuxuu yidhi walain qutiltum, wallaahi lain qutiltum haddii laydin dilo fii sabiili illahi waddada Ilaahay laydinku dilo, ow mutum aad iska dhimataan, lamaqfiratu dembi dhaafid maqfiradoo min Allaahi ka ahaatay iyo waraxmatu naxariis waa janno ayaa khayru khayr badan mimaa kii xaggii ka khayr badan yajmacuuna dadku ay kulminayaan. Waxaan maala iyo shaqadaan iyo loo jeedo yaa ka khayr badan? Ilahay dembigaaga inuu inta dhaafo janno ku geliyo aa ka khayr badan subxaana wa tacala. Saasuu Ilahi leeyahay subxaana wa tacala. Amba dhimo iska dhimo, amba ha lagu dile. Dadkan marka dhinta 70-ka janno Ilaahay ku jiraan, raalli ahaashaday ku jiraan soo ma? Ha marka muslimiintu shuhada waayaba, waa ii shahiiday, inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun u leeyahay soo ma? Ha soo ma arkaysa? Nabigeena calayhi salaatu wasalaam markii duulaanku dhammaaday ayaa haweeney soo baxday, haweeney aad u soo lugeynaysaa loo jeeday, soo banbaxday ee rabto inay u tagto meydka ee aad xaggiisa. Markaasuu rasuulku yidhi war heela islaanta celsha, war islaanta celsha, ha celsha. Faidaa hiya camatu rasuul, rasuulka eedadiisa waayba. Ha waxay rabtaa Xamza inay u tagto soo aragto. Xamzana Waa la suurad xumeeyey, caloosha halkaasaa laga jeexay, baarkaa laga soo baxshay, waa la jarjar asiga dhan sooma waa jarjareen. Markuu dhintay kabacdi haweenkii gaalada ahaa jarjareen jarjareen. Marka rasuulku wuxuu nacaya calayhi salaatu wasalaam inay aragto suuraddaas ku aragto. Ya rasuulku wuxuu dhahay calayhi salaatu wasalaam, adeerkay haddaana eedadii aanan uga baqayn yaan la duugin aan dhihi lahay, yaaba la duuginba, shimbirtu ha cuntee. Ya marka dadkaas waa sabrayaan soo maan. Marka ha dadkii la dilay shuhada waaye, dadkan martaba saray joogaan cinda Allahi, ilahi agtiisa subxaana wa tacaala. Saasaan aaminsanay caqiidadeen anaga waa soo maan saas ha aaminina. Marka caqiidadan faasidka xun ya saasuu ilaah leeyahay. Qaala tacaala, ilahi wuxuu yidhi: wallaahi ilaah baan ku dhaartee, lain mutum haddaad dhimataan aw amase qutiltum laydin dilo, iska dhinta amba ha laydin dilo, la ilallaahi ilaahay xaggiisa tuxsharuun laydin kulminayo, ilaahay hortigiisa subxaana wa tacaala. Qaala tacala, ilahi wuxuu yidhi: fabimaa raxmatin, fabisababi raxmatin, naxariis sababteed oo min Allaahi ka ahaatay, aalinta lahum saxaabada u jalcsanaatay. Walow kunta haddaad ahaa laheeday fadan mid dabeecad xun, khaliida alqalbi qalbigiisuna uu ka kan yahay, lanfaduu way kaa kala gadoomi lahaayeen min xawlika agagaarkaaga. Soo ma arkaysid ee ilaahayaa naxariistaas ku siiyey, qalbigaaga ilaahay naxariistaas gelishay, waxaa kugu filan marka wainaka lacalaa khuluqin cadiim. Rasuulku dabeecad xumo mau lahay? Maya. Ilaahay dhahay subxana wataala: wainaka lacalaa khuluqin cadiim. Walidaalika qof kastoo saxaabiya ee rasuulka u timaado, markuu rasuulku uu la sheekaysto, bashaashada iyo furfurnaanta ay ka arkaan, qof kasta waxay isdhihaysaa adoo ku jecli adduunka, adoo ku jeclaysa dhihaysa qof kasta soo ula dabeectamay, ula shuuray, ula maxaan ku radaa. Soo ma arkaysa? Soo ma arkaysa? Jaabir bin Cabdillaahi yacni duulaana inta la aaday aan hal awra oon haysto wuri ayaa soco diiday, dhaqaaqii diiday. Markaasaan dadka dhan u daba maray gadaal, markaasaa rasuulku ii dambeey, iga dambeey midow suu wuri, war ratiga iga gad. Markaasaan yidhi wuri, ilaahay rasuulkiisa waa beecii baa, war iga gado ilaahay wuri rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Meeqa? Markaasaan rasuulka intii ku heshiinay aan Madiine markaan tagnay oo meesho galnay, ratiga maba soco kari. Ilahay rasuulku ratigaan rati fiican ma maba soco kari. Rasuulku marka inta uu maxaan ku rada u duceeyey oo uu taabtay oo ratigi wuxuu ka socod badiyey geelii oo dhan ka socod badiyey. Markaasaa Madiine markii la tegey ayuu Jaabir ciddii u sheegay, wuxuu yiri bas waa rasuulkan ka gaday, marka waa iska geeyahay, rasuulkan iga gatay calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu wuxuu yiri, waxay dhaheen dadka xoogaa dhaheen, war halkaan ama qabnahay saan uga gede, maxaa kuu dhac adiga, see wax kaa noqdeen? Markaasuu rasuulka markuu u keenyay ratigi ayuu rasuulka lacagtii siiyey calayhi salaatu wasalaam. Lacagtii markuu qaatay ayuu wacay, asuu yidhi: Jaabirow, ma waxaad moodaysaa inaan ratigaaga maxaan ku aan danka leh maa moodaysa? Lacagtaadana qaado, ratigaagana wado wuri nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Ujeeddadu waxay tahay wuxuu rabiyaa saxaabigaas wuxuu fahamsan yahay rasuulka iyo baahida uu hayso ayuu ogaay, markaasuu rabay inuu lacagtana siiyo, saasuu rabay bis. Markaasuu ratiga isku watay iyo lacagta isku noqsaday. Marka rasuulka calayhi salaatu wasalaam naxariista iyo dabeecad wanaagga iyo khuluqaas ilaahay uu siiyey sababteed ayaa uu jelecsanaatay uu ilahay leeyahay subxaana wa tacaala. Fabimaa raxmatin, fabisababi raxmatin, naxariis sababteed, naxariistaasoo min Allahi ilahay xaggiisa ka ahaatay, aalinta lahum saxaabada ugu jilicsanaatay mu'miniinta. Walow kunta haddaad ahaa lahayd fadan mid maxaan ku raha dabeecad xun, sow ma arkaysid, khaliida alqalbi qalbigiisu uu qalalan yahay oo kakan yahay, lanfaduu min xawlaki kaa kala gadoomi lahaayeen. Facfu canhum, iska cafi. Waana rususha dhammaantood uga wehe. Rususha ilaan adduunye ma rabtee, adduunya kula dagaalami mayso. Marka quluubtaas ay ka shaqaystaan iyaga, dadka waxay ka xakumaan quluubta, tartiibay ula hadlayaan, waa wacdinayaan, dadkuna mahaasay kala soconayaan. Laakiin dadka madaxda ah, dadka korka jirka maxaan ku raha riqaabta qortanka guya, haddii kale yaalaa liyihiin soo ma jiraan rusushaas ma dhahan. Ilahay marka wuxuu leeyahay: facfu canhum, iska cafi, wastakfir lahum, dembi dhaafid u weydii, washaawirhum, la shawr fi lamri, amarka dhexdiisa. Nin saxaabiyahoo reer baadiya u imaanaya nabigeena calayhi salaatu wasalaam, Caaisha iyo asagoo iskula jira gurigiisii. Markaasuu reer baadiyo asagoo guriga garaacin oon dhihin ma soo galaa oo dalaq iska dhahay, iska fadhiista. Markaasuu saa intuu fiirshay Caaisha uu yidhi: war midaan maxay ku tahay Maxamedow? Uu iska leeyahay waa reer baadiye, ma oga waxa meesha yaa nabiyallaahi warka maahay. Markaasuu wuxuu yidhi: Caaisha waa xaaskeyga.
Markaasuu saas duu fiirsho uu yidhi, gabar ka qurux badan aan qabaa, ma kuu furaa kuyi ee ma guursanay? Ha, gabar ka islaan ka qurux badan aan qabaa huwa. Markaasuu rasuulku wuxuu yidhi, see kaata adiga quruxdaada? Markaasuu yidhi, anaa ka qurxan kuyi. Caaisha inta qusushay waxay tihi, yaa waaya rasuulka Ilaahi kan? Markaasuu wuxuu yidhi, waa mid oo axmaq ahoo isoo raacay oo i rumey macnaha waa iska haysanaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Soo markiis markaasuu wuxuu yidhi, inta baxdo war guriga bannaankiisa istaage, idan i weydiiso, war gurigay waa idan la'aan ay soo gashee. Markaasuu yidhi, soo adugu mudari matid? Suu yidhi, haa, heer mudar anigu ka idan qaadama. Wuri, xaa kugu dhacday? Iska soo gelaa mudariyaa tahay. Rasuulku is leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Rasuulka iska dhool caddeeya calayhi salaatu wasalaam iska leeyahay. Waa marka saas waa Ilaahay sii subxaana wa tacaala. Facfu canhum, iska cafi, wastakfir lahum, dembi dhaaf weydii, washaawirhum, la showr, fi lamri, amarka kala tasho. Waana kala tashaday, waatan soo marayn Uxud. Ilaahay markaasuu wuxuu yidhi, faidaa cazamta, haddaad go'aansato, fatawakal cala Allahi, Ilaahay tala saar dushi, asiga tala saar. Rasuulka markuu habeenkii soo baxayay, Abubakar oo maxaan ku radaa laba neefoo geela, saddex neefoo geelay diyaarsheen, ninkii waddada tusinayay iyo Abubakar miduu leeyahay iyo mid rasuulku leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Habeenay soo baxeen, dhinaca koonfuray u baxeen, haddana maxaan ku goday galeen, soo maxaan ku asbaabtoo dhan markay qaateen, Ilaahay kabcadii tala saarteen. Soo ma gaaladu markay timiday ee godkii imaadiin, Ilaahayo tala saartay. Marka uu rasuulku leeyahay, maa dannuka bitnayn Allahu thaalithuhuma. Saas waa. Laakiin lama rabo adoo xubayra oo xaba haysa inaad tirahdo guriga iska dhex jiifto, Ilaahayow maxaan ku rahdaa bili keen. Qalad waa. Cazamta, inaad go'aan qaadato, shaqa tagtaa lagaa rabaa. Soo shaqay bax, subaxda shaqa ma ii haysaan, ma soo wax ma haysan, saa u socoto u socoto, waxaa haddaa soo weyso, asbaabta waa la timid, soo ma? Ilaahay arsaaq waa keena, kabacdi waa ku imaanay, na keena soo qadayna haba lagu dhahay, nin saaxiibkaa ku dhahay. Saas waa. Faidaa cazamta, haddaad go'aansato, fatawakal cala Allahi, Ilahay korkiisa tala saaro. Maxaa yeelay ina Allaha, Ilaahay, yuxibu, wuxuu jecel yahay, almutawakiliina, kuwa tala saarta. Ilaan tawakulku waa cibaado, soo ma? Cibaado waa Ilaah tala saarana, wakiilkaaga waay, looyarkaaga waay, looyaraa ka dhigana. Markaasaa lada Ilaahayo yaan maxaan ku rahdaa waxay kusoo fakanin. Qaala tacala, Ilaahay wuxuu yidhi, in yansurkum Allah, Ilaahay hadduu idin gargaaro oo idiin hiiliyo, falaa ghaaliba, mid idinka ray karo, lakum, idinka idiinma sugnaanin. Laa ghaaliba ila Allah, soo maana abadan. Wain yakhdulkum, Allah hadduu idin hoojiyo oo garabkiina ka baxana, faman waa kuma oo Ilaah leeyahay, daakan alladii waa kuma yansurukum, idiin gargaaraya, min bacdihi, markuu Ilahay idin hoojiye ka gada. Ilaahay markuu garabkiina ka baxo, qoom uu jibin rabiyo, yaa kabacdi idiin heli karo? Maya. Lagaa rabaa inaad tiraahdo. Ilahay markaasuu wuxuu yidhi subxaana, wa cala Allaahi, alla dushii keliya. Saas waayda waa xasri. Wa cala Allaahi, alla dushii keliya, jaar majruurka lasoo hormarsho waa. Wa cala Allaahi, alla dushii keliya, falyatawakal ilmu'minuuna, mu'miniintu hal tala saartaan. Dayay ku kalsoonaane lacagta bangiga ugu jirto, yay ku kalsoonaane maxaan ku idhahdaa bini aadam gacantiisa waxa ku jiro, Ilaahay ha tala saartaan subxaana wa tacaala. Sida shimbirtoo kale oo tay rasuulku noo sheegay calayhi salaatu wasalaam, shimbirtu markay subaxdii ay duulaysay soo baxayso oo ay kuurkeeda ka soo baxayso, meel ma qof may la ballansan tahay? Qof lama ballansan, iska soo baxay rasuulka calayhi salaatu wasalaam, iyadoo caloosheedu maran tahay. Markaasi galabta waxay soo noqonay iyadoo buuxdo. Saas waa. Ilaahay markaasu wuxuu yidhi, wamaa kaana linabiyin, nabi uma sugnaanin, an yaqulla, inuu khiyaano rasuulka. Marka rasuul wax khiyaano ma jiriye, yacni waxaa laga wadaa rasuul wax khiyaana. Wamaa kaana linabiyin, nabi uma sugnaanin, an yaqulla, inuu khiyaano. Maalan dacwadii inuu dadka gaarsiiyo ka khiyaani ma qarima diinka Ilaahay, kitmaan waa inuu diinka Ilaahay qarsho, khiyaanay naqanay, soo ma? Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu, ya ayuha rasuulu balliq maa unzila ilayka min rabbika wain lam tafcal famaa ballaqta risaala. Marka khiyaanay naqanaya rasuulku, Ilaahay wuxuu u waxyooday inuu qarsho oo ummadda ka qariyo, khiyaanay naqanaya, soo ma? Ma khiyaanayo. Marka wamaa kaana linabiyi, nabi uma sugnaani, umana bannaana, an yaquula, inuu khiyaano. Waman yaglul, qofkii khiyaana, ya'ti, wuxuu la imaanayaa, bimaa qalla, wuxuu khiyaana. Man shardiya, yaqlul ficlu shardi waa majzuum, ficilkii jawaab shardina waa ya'tidaas, waana hoos dhigan yahay. Maxaa dhacay? Waxay u hoos dhigan tahay laanno maxaan ku rahaa xarfu cilaa laga gooyey, xadfa xarfu cilaa lagu jismiyey. Waman yaqlul, qofkii khiyaana, ya'ti, la imaadee, bimaa qalla, wuxuu khiyaanay, yowma alqiyaamati, maalinta yowma alqiyaama. Uma tuwafaa, intaas uma intaas ka gadaal, tuwafaa, waa loo oofinayaa, kullu nafsin, naf dhammaanteed, maa kasabad, waxay shaqaysatay, walxaal hum laa yudlamuuna, aan la dulminayn. Qaala tacaala, Ilaahi wuxuu yidhi, afaman qof ittabaca, raacay, ridwaan Allaahi, Ilaahay raalaahashidiisa raacay, kaman miyuu la mid yahay, baa'a, noqday, rajaca, bisakhatin, cara la laabtay, Sakhadkaasoo min Allahi ila xaggiisa ka ahaaday. Wama'waahu makaanu dumankiisana jahannamu, jahannamo uu yahay. Wa bi'sa waxaa baas lahaaday almasiiru, meel loo ahaado jahannama baas lahaatay. Qaala tacala, Ilahi wuxuu yidhi: hum ayagu dadka waaye darajaatun, darajo kuwa u saaxiibo waaye, cinda Allahi, Ilaahay agtiisa isku darajo ma aha. Wallaahu Ilaahi basiirun, alla aqoon, alla arag badan waaye dheh, bimaa yacmaluuna, waxay shaqaysanayaan. Qaala tacala, Ilaahay wuxuu yidhi: laqad xaqiiqee wallaahi. Qur'aanka meel kastoo ku aragto laqad weligaa waa maxaan ku rahaa saddex mu'akidada ku jirto, dhaaro oo muqadara ah oo meesha ka maqan, iyo laamta iyo qadda. Wallaahi aa meesha ka maqan, wallaahi aa ku qadaran. Wallaahi Ilaah baan ku dhaartay, laqad xaqiiqee manna Allaahu, Ilaahay wuxuu ku galladaystay, cala almu'miniina, mu'miniinta dushooda. Manna Allaahu, Ilaahay waa galladaystay, cala almu'miniina, mu'miniinta dushooda uu galladaystay, id waqti uu galladaystay, bacatha fiihim rasuulan, oo uu soo diray rasuulkoo min anfusihim, nafafalkooda ka ahaaday. Waa manna weyn oona manna oona ka dambaynin, nicmo weyn oo nicmo aysan ka dambaynin waay rasuulka Ilahina inuu soo diray subxaanahu wa tacaala. Walidaalika rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam waa soomi jiriyey, markaasuu dhihi jiray waa maalintii laysoo diray, yoominta maalinta Isniinta ayuu soomi jiray calayhi salaatu wasalaam. Waa dabaaldeg, wuxuuna ugu dabaaldegi jiriyey inuu soomo. Soo ma arkaysid sida Nabiyullaahi Muusa Fircoon markuu u guulaystay oo u soomay, rasuulka markii lasoo diray uu soomayay. Rasuulkaasoo min anfusihim, malaa'ig ma ah, jinnina ma ah, waa nafafyaalkiina, waa hurdayaa, waa jiifanayaa, walxuu cunayaa, walxuu cabayaa, waa bashar, bini aadam waaye. Min anfusihim, qabiilkiina weliba sharaf iyo gaar ahaan waxay usii tahay Carab, soo maha? Rasuulkoo min anfusihim, nafafyaalkiina ka ahaa. Carabtii oo hataa gaalada markii ahaayeen hataa waa fahamsanaan saan qaarkood, sida badan Carabtu walxay fahamsanaa jira, soo ma arkaysid? Walidaalika markii ghaswatu Xunayn ay jabeen saxaabadu, ayaa mid wuxuu yidhi: Ilaah baan ku dhaartay badda inay ka sugameen, badda Jidda ka suga maraysa uu si cararaya anigu. Markaasi wuxuu yidhi: iga aamus. Safwaan bin maxaan ku rahaa Safwaan waxaa yidhi, markaas aan waaga muslimin, waxaa yidhi: iga aamus ur waryaa, nin reer Hawaasin inuu ii taliyo, nin Quraysheed inuu ii talishaan ka jecelahay, maxaa ku hadlaysa? Waa argeysidu. Marka min anfusihim waa ku faani jir, waa ogyihiin. Min anfusihim, nafayalkii orad ka ahaad. Rasuulkaasoo yatluu akhrinaya calayhim dushooda aayaatii ku akhrinaya, oo wayuzakiihim tahiraya, oo wayucallimuhum baraya, alkitaabou baraya, walxikmata xikmadou baraya, waa sunnada. Wain kaanuu waxay ahaadeen min qablu, rasuulka hortii, la fii dalaalin, baadi dhexdeed, mubiinin ee cad, saasay ku sugnaan. Hada billahi towfiiq, wasala Allah calaa nabiyina Maxamed, alxamdulilah rabbil caalamiin.